Madaxweyne, nooc fashil hogaamineed ah oo kuu hadhay ma jiro. Markaa mudane madaxweyne, laba jeer dhimadkaa xune, ummaddan taladeedii ku celi oo u sheeg inaad ku fashilantay hogaamintoodii. Guddida Garxajis iyo salaadiinta hal baan leeyahay: war ilma adeerayaal, miyadaan maqal in daraa duulaan dhacay, heshiis jabini dhacday, barakac dhac ka dhashay, shalayna dirir dhimasho iyo dhaawacba keentay inay dhacday? Malaa warkeeda ma haysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Mudane madaxweyne, nooc fashil hogaamineed oo kuu haray ma jiro, waa erayaashii kasoo yeereen Xildhibaan Jaamac Liibaan oo markaa ayadana ku sheegay madaxweynaha inuu ummadda uu kusoo wareejiyo xilkaas, uuna u sheego runta, uuna dhaho macnaha xilkaas waan ku maartay, waa qaban lahay, waana fashilmay, xilkayga waa ku fashilmay. Haddii markii dadka hore ay doortay reer Somaliland ow, haddii waa ku kaas, ana xilka waa ku fashilmay, si daacada, si marka ayada raganimo leedahay, si madaxweynimo eh, qofkii marka ayada xilka loo dhiibtay marka ummadii Somaliland oo dhan ay ku taba taagneyd eena ku taageersaneyd asagu ahaa. Sida u muuqatan inuu ku fashilmay ayuu egyahay, waayo dhibka ka jira Somaliland waa ognahay, jabhadi in loo kala baxay waa lala socdaa, inay dalkii midba maalinbu ay gaar u go'ayaan waa lala socdaa. Marka waxaasoo ugu baaqayo inuu marka ayada uu isdhiibo, uuna sheego inay ummadii Somaliland uu runta u sheego, uuna dhaho ani waan fashilmay, haddii sidii daacad ahna marka ayada uu marka ayada u qirto ayuu u sheegay. Waan ognahay madaxweyne Muuse Biixi inuu is adkeynayo oo haddii nin madaxweyne waaye, nin siyaasi waaye, haddii marka ayada ninka siyaasigana haddii mar walba ma qiranayo, waa nin ismuujinayo inuu weli uu meeshii ugu loo baahnaa uu taagan yahay, mar walbaba uu marka ayadana uu leeyahay haddii anigii wax iga maqan ma laha ayaa ka muuqataa, madaxa dowladdii waan hayaa, wixii iga maqanna ilaa hadda dhoolatus oog inuu iskugu aruurinayo ciidankii ee Somaliland oo dhan oog iskugu aruurinayo, oo Khaatumo uu rabo xuduudkii ka maqnaa suu sheeganayo inuu soo celiyo, taas oo horey uu u ballanqaayadaba, haddana ilaa weli hadda uu daba taagan yahay oo in muddo 9 bilood meeshii ummadda uu ku gumaadaya maskaxdiisa wuxuu ka maaganay ay ahayd, maadaama ay dowladda dad ka tirsan ay ku taageersanayeen iyo macal shicibkii bay ku taageersanayeen xasuuqa dadka uu ku hayeen, dhib badan uu u geystay, dad badan uu ku laayay, maato badan uu ku barakiciyey, laakiin ay iska celiyeen eena ciidankoodii marka ayada dagaal xoogan lagu qaaday. Ilaa haddana dowladdii Khaatumo gacanta ay ku hayso ciidan meesha ugu badnaa, inta kalena ay dhammaadeen, wax cararan uu iska yaryahay. Laakiin ilaa hadda madaxweynihii ereygii asaga ahaa wax uu ka dhahay ma jiro, ilaa haddana wuu aamusan yahay, ilaa haddana haddee wax tilaabo oo markaa iyada uu soo muujiyay ma jirto. Inuu markaa hadduu kor uu ka gooyo ilmo yar oo iskuuley hadduu afduubo oo ilaa hadda uu geynayo meesha iyakoo waalidiintooda u sheegin, wararka waan la soconaa. Ilaa hadda wax markaa iyada tilaabo qaad eh, maalin kastaba dad baa tababar laga soo bixiyey, maalin kastaba dad baa ciidan baa la geeyey meeshii, maalin kastaba hub cusuban baa meesha la geenaya, wax uu ka damacsan yahay ilaa hadda lama sheegi karo. Buurda Gacan Libaax waan la soconaa in ciidankii meeshii uu galay oo in muddo meesha ay ka dagaalamayeen. Maalmahan waxaa yeelaya hadda kolley iska been iyo markaa iyada inay dadkii ay dowladda amarkeeda ay aqbaleen oonay kasoo degeen buurtii iyo dagaalkii ay meesha ku hayeen ay kasoo degeen, laakiin ayagoo u jawaabayaan oo le arrin waxba kama jiro, waa been, waa in meesha dadkii beentiyaa loo sheegin, annaga weli kama soo bixin. Shalay waxay afduubteen gaari dowladda ay leedahay, dagaal inay Burco kusoo qaadeen waa lala socdaa. Marka wixii waxaa waaye madaxweynihii inuu fashilmay ayuu ugu baaqayaa, inuu qirtana ayuu leeyahay. Haddii nin kolley siyaasad ku fashilmay, nin dowladdii ku fashilmay, nin marka ayada xilka loo dhiibay ku fashilmay, uguma horreysadii iska qiro, dadkii Somalilandna u sheego ayuu leeyahay. Marka kolley asagana kama muuqato madaxweynihii inuu aamusay, nin hadal badan uu ahaa, haddii baraha bulshada kasoo dhex muuqdo mar walbaba ka hadla arrintaa markaa iyada taagan ayuu ahaan jiray. Laakiin hadda sidii dagaalkan oog uu u dhacay, hadalkiisa wuu yaraaday, aamusnaantiisa waa yaraatay. Haddii maxaa hoos uu ka wataa ma fahmi karno. Waqti siyaasadan lagu jiraa, waqti campaign lagu jiraa, weli wuu isu sii sharaxan yahay, weli madaxweynaha rabaa buu leeyahay, weli kursigiisi inuu soo ceshado ayuu rabaa. Laakiin sidii u muuqato hadda waa kolley inuu ku fashilma ayay u eg tahay, inkastoo uu qiranaynin ummadii Somalilandna wax kolley runtii wax u sheegayaan ma jirto, oo hadda qof hadduu maanta soo hor istaago runta uu ka hadlayo ma jirto. Laakiin si kasta wax loogu sheeg, dhinac kasta wax looga sheeg, nin u kici rabo misna xaggaa u joodo ma ahan. Laakiin ummadii hadda waxay kasii socotaa inay mid mid ay u baxsanayso, mid mid ay u go'eyso, mid mid ay markaa iyada jabhado iskaga darsamayaan, oo dhinacba jabhadda hor la iska hagaajismanayso, oo markaa iyada dowladdan kasoo horjeednaa leh. Marka waxay noqonaysaa maalin kastoo ku kastoo mucaarad kasta inuu dowladda iska noqdo, sidii hadda dowladdii ku dhacday Soomaaliya oo ilaa hadda waqtigan ay kasoo kabsan la'aadani ayay ku socotaa Somaliland. Sidan hadday sii socotane, kolley waxaa u muuqata waxaa waaye inay ummadda Somaliland Raadkii Soomaaliya ayada lafteeda ay qaadi doonto waa ilaa, laakiin haddii ay iska qabtaan oo arrintan ummadii Somaliland macal madaxdii Somaliland haddii loo istaago, la dhaho igadan sideen miyaa doorashadii ha la qabsado, ninkan aan iska bedelno, nin doorasho kusoo galo u ahaa, hadduu diido inuu iscasilo, doorashadii aan markaa iyada ku bixino, qof madax kale oo ah mise madaxweyne kale aan doorano oo markaa iyada ah xukuumaddan wax ka bedelo, dalka wax ka bedelo, sidii waxa loo wada iyo sharcigan suu u socdane inay wax laga bedelo waa mid hadda loo baahan yahay. Ummadda Somalilandne waa arrin loo baahan yahay in si dhaqsaba loo qabto. Laakiin ninkaas nin hadda u socdo mise nin u eg mise nin ay ka caddahay inuu arrintan wax ka bedelo, nin inuu wadankiisa wax ka bedelo uma eko, nin xoog inuu isticmaalo oo inuu marka iyada wax xoog ku burburiyo oo ciidanku inuu ku isticmaalo ayuu egyahay. Dhinacaas kalena haddii ciidankooda way sii kordhisanayaan, meel kasta ayay ciidan ka keensanayaan, meel kasta ayay hub kasoo diyaarsanayaan. Marka waa un laba dowladood oo isdagaalan bay u ekaan doontaa. Nin marka ayada dad meel degan xasuuqaya ma ahan, sidii uu ku suubiyey 9-ka bilowda ka hor uu suubinayo oo kale ma ahan. Hadda dad isqabsaday, dad isfahmay, dad ciidamo hagaajistay, dad marka ayada defense ku jiraan oo ciidankoodaba hadda Somaliland aan ognahay inay gacantoodaba hadda ay ku jiraan oo macbuusay u yihiin, maalinba si war nagala soo sheegaya xun ayay yihiin. Marka waa un laba dowladood isdagaaleen, waa arrin marka ayada in lagala bixi karo ma ahan. Waa arrin marka laba dowladood oo isdagaalayana koley dhibka ay geysan karta waa la ogyahay. Qofka guusha raaci doontana lama sheegi karo, taas oo haddii Somaliland ay ku fashilmatana ay ku noqon karto inay burburto, lagu kalana cararo. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.